Asalaakum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada chapterkan cusub ee aan ku qaadan doono qaabka wax loo diiwaangeliyo. Waxaan kasoo dhammaanay chapterkii lasoo dhaafay. Waxaan ku qaadanaynay qaabka aad u habeen lahayd softwareka markii aad subscription ku samaysato oo aad rabto inaad u isticmaasho ganacsigaaga, magacyada saa u bedelayso, tusmada xisaabaadka, chart of account, si aad u hagaajinayso, qaabka loogu daro customer, vendor. Casharadaasi waan soo qaadanay. Maanta waxaa ku bilaabanayso as accountant shaqadii rasmiga adiga lagaa rabay. Markii casharadii hore aan soo qaadanayna, waxaan nidhi markaad rabto inaad transaction aad diiwaan geliso, qeybta newga ayaad ku dhufanaysaa. Maanta transactionka ugu horeeyaad ila diiwaan gelin doontaa, insha Allahu tacaala. Waxa uuna noqon doonaa sidan soo socoto. Waxaan ka iibin doonaa qof joogo Koonfur Galbeed ayaan waxaan ka iibin doonaa, insha Allahu tacaala, service u gudbin doonaa. Softwareki accountingkiina waan iibin doonaa. Waxaan u gudbin doonaa la talin xagga accountingka iyo auditingka iyo inaan ka iibino softwareka accountingka. Ganacsi Koonfur Galbeed joogo ayaan maanta ka shaqaysan doonaa. Marka waxaan leeyahay shaashada ha ii ballaarato. Mar haddii ay ii ballaaratay, pluskii inta ayuu imaanayaa. Ku darsoo qofkaasi deen ma aha. Lacagta marka aan khidmada markaan u gudbino, isla markaasuu lacagta bixinaya. Okay, oo haddii ay deen tahay, qaab kale loo diiwaangeliya, waana isla arki doonaa. Idan maanta waxaa diiwaangelinta ugu horeysa aan samaynayno waa in aan qof aan khidmad u gudbino, wax ka gadno, lacagtiina ka qaadano. Adiga marka waxaa la rabaa inaad diiwaan geliso oo systemka aad ku darto. Idan xagee ku dhufanaysaa, macalin? Waxaad tiri pluska ku dhufta markii aad rabtaan in aad wax diiwaan gelisaan, transaction. Gear menugii iyo alaabtii waan kasoo tagnay, systemka wuu noo fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Pluskan aan ku dhufanaynaa. Pluskan markaan ku dhufano, maadaama customer waxa aan la tacaamulayna customer uu yahay, waxa aan la tacaamulayna maadaama uu customer yahay, lacagtiina horey naga siiyey, waxaan diiwaan gelinaa sales receipt waxaan la dhaho ayaan diiwaan gelinaynaa. Waxaa kuu furmanayso page cusub ayaa kuu furmanayo. Pagekan indhaha ku fur. Transaction walba oo kan la mid ah sidaas ayaad u diiwaan gelin doontaa, insha Allahu tacaala. Number one, bal noo sheeg qofkan aad wax ka gaday ee aad serviceka u gudbisay, bal noo sheeg yuu yahay. Waa inaan dadka ka garannaa. Waxaan leenahay waa Axmed Cabdigeedi, waa ninkii aan horey usoo diiwaan gelinay. Hagaag, markaad ku dhufato, macluumaadkiisi dhannaa ee aad horay u diiwaangelisay, chapterkii hore aan kusoo qaadanay, haddaad soo dhaaftay ku laabo, ayaa soo baxayo. Macluumaadkan ma aha wax macluumaad si sixira ku imaanayo, waa wax aad horay adiga uga soo shaqaysay. Waxaad kaloo meeshan ka hagaajinaysaa sales receipt date, goormaad iibkan samaynay. Waxaan leenahay iibkan waxaan samaynay, dib baan ugu laabanaynaa receiptka lacagta uu bixiyey. Marka waxaa ku qoran 1da bishii shanaad baa ku qoran. Hagaag, okay, waan usoo laaban doonaa qaybta taagan muhiimsan. Maxaan qofkaasi ka waxaan ka gadnay? Inta aynan gelin qaybtan ka gadnay, muxuu lacagta, qaab noocee ayuu lacagta ku bixiyey? Aan dhahno lacagta wuxuu ku bixiyey cash. Maxaad haysataa optionada haysato? Inuu qofka cash gacanta kaa siiyey ama telefon kaa siiyey, eDahab, EVC Plus baan hadda ka dhigaynaa. Check waa maxay? Waa inuu check kuu qoro, credit card iyo direct debit. Marka waxaan leenahay cash ayuu ninkuna siiyey. Maadaamuu cashna siiyey, waxaa weeyaan EVC da koodhkii kusoo dhacay ama eDahabka haddii aad hayso waad gelinaysaa, haddaadan hayninna ka tag, waxba ha ku samaynin. Kadib deposit, xagee lacagtan hadda ay kugu dhacday? EVC day ku dhacday ayaan leeyahay. EVC da ayay ku dhacday ayaan leeyahay. Option kale ma ii bannaan yahay? Wuu ku bannaan yahay oo ah undeposit funds. Haddii aad rabto, qaybta checkga ayay calaaqala leedahay. Hadhow check haddaad doorato oo isla markaa aadan rabin inaad ku rido, tusaale ahaan oo kale checkgaan dooranay, hayga mashquulin. Checkgaad dooratay, checkga ma rabtid, bangiga waa inaad tagtaa, lacagta kala soo baxdaa ama xisaabkii bangigaaga aad ku ridaa. Haddii aad isla markaa aadan aadaynin inaad doorato maaha Salaama Bank, inaad horey ka doorato maaha. Waxaad dooranaysaa undeposit funds, kuwan ku dari doona hadhow, later on aad dhihi doono. Okay, hadda cash weeye waxaan la tacaamulayno. Waxaan isku dayayaa in aan macluumaadkan hayo dhan aan kuu sheegi karo hal mar. Okay, EVC dan dooranaya. Okay, productiga service muxuu ahaa? Kuwii hadal u diiwaan gelisay. Maxaan ninka maxaan u samaynay? Awal shay waxaan u samaynay accounting service. Okay, Accounting service meeqaa saacadood u shaqaynaynay? Ganacsigiisa waqti badan buu naga qaatay, oo waxaa weeyaan 3 saacadood oo complete ah ayaan u shaqaynaynay. Waxaa kaloo meeshan ka soo baxayo macluumaadkan 100-kan xaguu ka imaaday? Oo miyaadan ila soconin? Chapterkii hore maadan soo daawanin? Jooji, ku laabo. Waa markii aan diiwaan gelinay in halka saac qiimaheedu yahay $100. Ma bedeli karaa? Ha, waad bedeli kartaa. Maxaan ka dhigi karaa? Ninkii adiga waxaad ku heshiiseen. Okay, Axmed waxaa weeyaan waa customer horey noola shaqaynayay, wax nooga gadan jiray. 3 saacna waan u shaqaynaynay. Wuxuu naga dalbaday iska regularka haygu dabaqine, wax iga dhima oo 80 iga siiya. Macalin, ma bedeli karnaa? Ha, waa bedeli kartaa. Keliya 80 baad qoraysaa, oo tii diiwaan gashaneedna, tii diiwaan gashaneed waxay ahayd wax adiga regular ah, laakiin waxbaa bedeli kartaa. Hagaag, QuickBooka marka isagaa xisaabta ku sameynaya, calculator uma baahnid. Saddex lagu dhuftay 80 cala tuul wuxuu ku siinayaa, waxaa weeyaan qaybtii natiijadii ayuu ku siinaya, uu ku xisaabinaya. Axmed maxaan kaloo u qabanay? Axmed waxaan u qabanay accounting serviceka. Kadib waxaan dhahnay waxaad u baahan tahay waqti badan iyo 3 saac baa hadda naga galay, ee waxaad u baahan tahay hadda in aad accounting software naga gadato, oona aan ku tababarno dadkaaga. Marka accounting softwareka intaanan tababarka la gaarin, dadkii waa inaad leedahay softwarekii. Marka softwareka aan ka gadno, accounting software baan ka gadnay. Softwarekana waxa weeyaan quantitygiisu waa hal $50 ayay ahayd. Marka intaa aad samayso, dabcan mahadsanid message waad u raacin kartaa Axmed. Okay, Axmed waxaan rabaa hadhow reportyada chapterka ugu dambeeyaan isla arki doonaaye. Reportyada waxaan rabaa state walbaba, gobol walbaba in aan reportyadiisa maxaa iga soo galay, maxaa iga baxay, inaan raacraaco oon si differently ah, separate ah reportyada ugala soo baxo. Taasi fa ay kugu suura gasho, qaybtan tagga ha iloobin. Tagga intaad ku dhufato, Axmed xaguu joogaa? Koonfur Galbeed buu joogaa. Waxaad ku tag garaysaa Axmed inuu Koonfur Galbeed joogo. Axmed waxaad kaloo weydiin kartaa: "Niyow, campaign baan sameynay, qaabkee ayaad ku maqashay Xareed Consultancy? Qaabkee ku maqashay?" Niyo wuxuu dhahaa: "Ni radiogan aad u dhageystay, radio baan ku dhageystay." Okay, labada tag baan ku samaynayaa. Hadhow baan isla fiirin doonaa faa'iidada ay leedahay. Markaad intaad samayso, waxaad bedeli kartaa qeybtan sales receipt numberkan, sifaan Axmed u tusno inaan annaga horay u shaqaynayna oo dad badanoo isaga ka horreeya oo aan horay micnaha ugu shaqaynay. Waxaan leenahay 15,000 hal receiptkeena inuu yahay, oo macnaha busy baan nahay, oo dad waxaa weeyaan soo shaqaynay ayaan nahay aan leenahay. Hagaag, marka laakiin mid aan kugula taliyo: hal mar un baad bedelaysa marka ugu horeyso. Wixii ka dambeeya isaga ayaa kuu xisaabinayo, waxba ha bedelin. Okay macalin, intaasi waan kaa fahanay. 290 QR kan waxaa weeyaan QR waa Qatari riyaal. Adiga dollar iyo currency waxa aad ku diiwaan gashato ayuu kuu soo baxaya. Okay, maxaan sameeyaa kadib, macalin? Message inta waad ku dari kartaa, tu saddexaad waad ku dari kartaa, service date haddii aad waqtiga aad u qabanaysay waad ku dari kartaa. Hagaag, waxaan samaynaynaa hadda inta aynan faatuurada bixin ayaan rabnaa inaan aragno. Waxaan leenahay print or view. Bal aan aragna qaabkay kusoo baxaysaa. Print or view, print later. Okay, aan aragna qaabka ay kusoo baxayso. Markaan ku dhufanno, waxaa soo baxayo qaabka ay kusoo baxayso faatuurada ama receiptka Axmed aadi. Okay, hagaag, haddaad rabto inaad bedesho, edit baad leedahay, meeshan ayaad ka bedelaysaa. Okay, hadda marka waxaan samaynaynaa email waad save garayn kartaa sifa uu xisaabaadka ugu reflect gareeyo, ama intaan save garayno ayaan Axmed u diri karnaa, oo waxaan dhihi karnaa: "Axmedow, receiptkaagi waa kana aan lacagta kaaga qabanay." Save and send markaad dhahdo, waxaa kusoo baxayo emailkii loo diri lahaa Axmed. Emailkiisa waxaa emailkan uu ka socdaa Xareed Consultancy, receipt numberka. Kadibna waxaa meeshan imaanayo "Dear Axmed Cabdi Geedi". Inaad qorto lagagama baahna. Kadibna meeshan "Please review the sale receipt below, we appreciate very much." Af Soomaali ma ka dhigi karaa? Waad ka dhigi kartaa af Soomaali. Hagaag, kadib waxaan leenahay "Everything is well and okay, send and close." Intaad dirto, ii xir, shaqo kale aan qabsade. Qaabkaasi ayaa loo diiwaangeliyaa marka aad qof wax ka iibiso, lacagtana ka.